Taaga. Waamee kor u taaga, calanka kor u taaga. Walaalayaal, waxaynu caawa fagaarahan si wada jir ah ugu dabaaldegaynaa, u weynaynaynaa oo aynu ugu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegatay markii aynu la soo noqonnay madaxa bannaanideenna 18-kii Mey 1991-kii, taasoo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa shacbiga Somaliland uu soo golay halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray, una baahan inaynaan si dhib yar uga bixin xasuusteenna, cidina aanay gaaru sheegan. Mujaahidiinta inaga shahiidayna aynu u ducayno oo aynu faatixada u marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin. Aamiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku hadla ee isticmaarkii Yurub madax bannaanidiisa ka qaata. Shacbiga Somaliland waa shacbi halgamaa ah, waa shacbi isku taariikh ah, waa shacbi wada walaala ah, waa shacbi wada ehel ah, waa shacbi wax isu wada ah, waa shacbigii Daraawiishta lahaa, waa shacbigii gumaysiga Ingiriis saanta heshiiska kaga saxeexday, waa shacbigii gumaystaha Ingiriis ku yidhi: "Dumarkiinnu dalkayaga kuma umuli karaan." Waa shacbigii dulmiga dowladdii Soomaaliyeed ka dagaalamay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay. Shacbiga Somalilandow, wax warwaraha ka qabina axsaabta mucaaridka. Axsaabtu waxay rabaan Somaliland oo nabaddeeda sii adkaysata, Somaliland oo midnimada iyo walaalnimadeedu sii xoogaysato, Somaliland oo ku dhaqanta dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada bulsho ee ummaddu ku heshiisay, Somaliland oo aan ka leexan hannaanka axsaabta badan iyo dimuquraadiyadda ee ay ku caanamaashay, Somaliland oo xurmaysa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, Somaliland oo wada hadasha oo wada tashata, Somaliland oo caddaalad ku dhaqanta oo aan isdulmin, Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala sheegan, Somaliland aan qof qudhi talada boobin oo aanu tuurta ku qaadan, kana fogaata jidka keligitalisnimada oo ah kii dowladdii Soomaaliyeed lagu yidhi: "Maya, maya, maya, waanu diidnay." Axsaabta mucaaridkii waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Si taas loo helo, waa in la bilaabaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la ixtiraamayo jadwalka madaxweynaha, komishanka iyo axsaabta qaranku ku heshiiyeen. Si taasi u suurto gasho, waa in komishanka doorashooyinka qaranka la daayo Farafaraintana laga daayo, loona oggolaado inay hawshoodii bilaabaan. Maalintii dhoweyd waxaa axsaabta mucaaradka ahi werwer ku abuuray una muuqday in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ka leexdeen jidkii doorashada ee lagu ahaa heshiiska. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen, waxay isku afgarteen in 18-ka May kadib la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Axsaabtu waxa dheeraada ma rabto, waxay rabaan sanaaduuqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada, shacbiga Somaliland, labada xisbi in si dhaqsaa loo bilaabo wadahadalka waa u diyaar. Labada xisbi diiwaangelinta waa u diyaar. Labada xisbi doorashada waa u diyaar. Labada xisbi in xal si dhaqsaa looga gaadho murannada hadheeyey doorashada waa u diyaar. Waa bal shacbiga Somaliland ogaada. Ammaan iyo bogaadin ayaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa ay ku jiraan una dulqaataan. Waa ciidankeennii, waa inamadeennii, waa hablaheennii. Waxaan u jeedinayaa erey dardaaran ah oo ah dastuurka iyo shuruucda dalku waxay idinka reebeen kumilanka siyaasadda iyo murannada siyaasadda. Sidaa darteed waa inaad ka dheeraataan ka qayb noqoshada murannada siyaasadda. Dastuurka waxa uu muwaadiniinta u damaanad qaado xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Waxaan ka xumahay inaanay weli dib u helin xorriyaddoodii saddex ka mida saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan oo weli xidhan, oo kalaa suxufi sare Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, suxufi Cabdijabbaar Maxamed Xuseen iyo suxufi Cabdiraxmaan Khaliif. Maantana waa xuskii qaranka oo inalamay dabaaldelin. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Kulmiye in saddexdaa saxafi xorriyaddooda sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Walaalayaal, shacbiga Somalilandow, ma suurtagalba Xamar doorashaa ka dhacaysa, Hargeysana kama dhici karto. Doorashadu waa inay wakhtigeedii ku qabsoontaa, diiwaangelintii waa inay xilligeedii ku bilaabantaa. 13-ka Noofembar weeye ballanteennu. Qolada wax Kulmiye waxay yidhahdeen baa la yidhi 13-ka Noofembar ha laga saaro taariikhda.